Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Dowladda Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland Maxamed Xuseen Xaashi ayaa maanta oo Isniina kormeer ku tegay dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee magaalada Garoowe, oo ka mid ah goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Ujeedada kormeerka ay ku tageen wasiiradu labada iskuul ayaa looga gol lahaa dardargelinta iyo habsami u socodka imtixaanka shahaadiga oo si rasmiya guud ahaan Puntland uga bilaabmay Sabtidii lasoo dhaafay, iyadoo ay maanta tahay maalintii saddexaad ee uu imtixaanka shahaadiga uu si xiriira uga socdo dhammaan deegaanada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Dowladda Puntland Cali Xasan Sabarey ayaa kormeerka kadib warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey qaabka uu u socdo imtixaanka iskuulada ay booqdeen, isagoo ardayda imtixaanka ku jirtana kula dardaarmay inay ka guulgaaraan dadaalkoodii waxbarasho.
Saako ay bishii tahay 20-kii bishii shanaad 2019, waxaan kormeer gaaban kusoo sameynay goobaha ay ka soconayaan imtixaanaadka sanadka Puntland. Waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo ay imtixaanka ku gelayeen Yombeys iyo New Waberi iyo Darwiish. Ilaahay xamdigii, waa maalintii saddexaad oo imtixaanku socdo. Waxaan marka hore ugu mahad u celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeenadeeda, guddigii imtixaanaadka, waalidiintii ardadii imtixaanka gelaysay, ciidamada amniga ilaalinayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay fadligiis waa maalintii saddexaad oo si nabadgelyo ah ay u socdaan imtixaanaadku. Labadii casho horena si waxay ugu soo dhammaadeen si guul ah. Maantana waxaan u rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah oo xasiloon ugu soo dhammaadaan. Qolada dugsiga hoose dhexe waxaa u hadhay hal maalin, dugsiga sarena 2 cashaa u hadhay. Kormeerku wuu socon doonaa. Waxaa laga soo warramayaa wariyaashu meel kasta waa joogaan. Wasaaradda tacliinta meel walba waa ka soo warramaysaa, iyagaa idinku filan maxay ahayto warbixin. Meel walba guul iyo nabadgelyo iyo xasilooni ayaa laga soo sheegayaa. Wariyaasha wasaaradduna gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba waa soo tabinayaan in si nabadgelyo ah oo guulah oo xasiloon imtixaanaadkasu ay u dhaceen oo habsami uga socdaan goobihii loogu talagalay. Intaas waxaan kaga baxayaa kormeerka gaabnaa saaka aan kusoo samaynay. Shalatana sidoo kale wasaaraddu goobo kale ayay ku samaysay maxay ahayto kormeerka. Alxamdulilah, sidaas baynu u rajaynaynaa inuu inoogu dhammaado si nabadgelya maalmaha soo socdana. Waxaan u rajaynaynaa waalidiinta iyo caruurta imtixaanka gashay guul. Imtixaanku ma aha in laysku dhibo, waa qiyaas. Waxaa la isqiyaasayaa, waxaa la qiyaasayaa wixii aynu maxay ahayto aynu baraynay caruurteenna inaynu sidii la rabay u gudbeen iyo in kale. Natiijada markay soo baxdana siyaabo badan baa loo isticmaalaa, wax badan baa lagu cabiraa. Waxaa gobollada laysu eegaa, degmooyinka laysu eegaa, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar baa laysu eegaa. Muxuu ahaa macalimiinta meeshaynu xoogga saarayno, tababarka siinayno, ama maxay ahayto aynu dhaqaalaha aynu miisaaniyadda aynu ku jahaynayno baa lagu cabiraa. Xataa waxaa lagu cabiraa innaga iyo wadanada kale fasaladaasoo kale meeshay marayaan. Marka ma aha keliya in caruurtu imtixaanka de way gelayaan, laakiin cabiraad badan iyo qorshe badan oo dowladdu ay ka leedahay oo shaqa maxay ahayto baa ku jira. Sidaas baan maxay ahayto saaka kusoo gabagabaynaa arrintaa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.